Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Sasa Media in collaboration with RHCP Community Update. I am Yahya Ahmed. I hope you all had a great Labor Day weekend. Now that Rochester Public School District students are back to school, I would like to share with you some helpful tips that will make your child's life easier in distance learning. First and foremost, they have to have access to Skyward, and they also have to have access to Google Classroom. And last but not least, make sure that they have the school calendar, whether it's the monthly calendar or the block schedule. If you have any technology issues, internet, cannot access Google Classroom, Skyward, and so on, please make sure you call the main office. They will share with you any resources that they might have. Walaalayaal, maanta waxaan rabay inaan soo gaarsiiyo, maadaama ay ardada hadda iskoolka ku noqdeen, siiba kuwa oo online-ka ku dhiganayo, waa inaan aad iyo aad ugu dadaalno. Marka saddex shay aa jirto oo aad iyo aad muhiim u ah oo arday walba inuu haysto. Ko waa inuu arday walba geli karo Skywardkiisa. Laba waa arday walba inuu Google Classroomkiisa uu geli karo. Midda saddexaadna waxaa waaye waa arday walba waa inuu haysto guriga u yaalo bisha calendarka ah iyo maalin walba calendarka iskoolka uu dhigan lahaa. Muhiim ay u tahay inaan ardadeena, walaalayaasha yarka, aan kaalmayno oo aan uga dhigno gurigooda siduu iskoolkooda ugu noqon lahaa, aanan si kale loo mashquulinin oo waqtiga oo iskoolka ay leeyihiin iskoolkooda loogu dhaafo oo haddana lagu sii dhiirigeliyo oo mar walbana laga warqabo. Jazaaka Allah kheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.